Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantii meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka Bollywoodka, anagoo kusoo qaadan doono wararkii ugu dambeeyey Bollywoodka. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ay gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Jilayaasha ugu waaweyn Bollywoodka oo TV-yada dacwo ka gudbin doonaan iyo sababtoo la ogaaday. Wararkan heleyno ayaa waxay sheegayaan in jilayaasha ugu awooda badan waqtigan Bollywoodka sida Aamir Khan, Salman Khan, Shah Rukh Khan iyo Akshay Kumar, Ajay Devgn dacwo ka gudbin doonaan TV-yada India ay oo cadays in sumcad dilaan jilayaasha. Sida uu sheegay qofku lug leh kiiskan islamarkaana magaciisa qariyay, jilayaasha ayaan doonayn inay soo laablaabtaan wixii dhacay kadib dhimashadii Sushant Singh, xilligaasoo jilayaal badan sumcad dil lagu sameeyey. Qareenada jilayaashan ayaana waxay beegsan doonaan TV-yada kale ah Time Now iyo Republic TV, iyagoona kiiskan dacwadda u gudbiyey maxkamadda sare ee magaalada New Delhi, halkaasoo kiiskooda horey loogu gali doono. Labadan TV ayaa hormuud u ahaa sheekadii lagu doonaya in lagu sumcad dilo megastar Salman Khan iyo soo saare Karan Johar. Aamir Khan oo garab istaagay Akshay Kumar iyo Aki oo iscelin waayey una mahad celiyey. Aamir Khan ayaa bogaadin iyo ammaan u soo jeediyey Bollywood Akshay Kumar iyo filimkiisa Laxmmi Bomb. Kadib markuu Aamir daawaday goosgooska filimka ayuu aad ula riyaaqay sida wacan ee Akshay Kumar u jilaya doorkaas dhibka badan. Aamir Khan wuxuu yidhi isagoo ammaanaya shaqada wacan ee Kumar: "Hambalyo saaxiib Akshay, waxaan daawaday goosgooska Laxmmi Bomb, inaba caadi ma ahan, waxaan la dhacay sida wacan aad u samaysay dhammaan adiga iyo kooxda filimka, guul baan idiin rajeynaa." Akshay Kumar ayaa usoo jawaabay Aamir Khan, wuxuu yidhi: "Aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiib Aamir, waad i garab istaagtay waana ii dhiirigelisay, mana ilaabi doono midaas, waana kaaga mahadcelinayaa." Aki wuxuu sidaa yidhi xilli filimkiisa xumaan badan la kulmay oo dad badan ka hor imaadeen. Mashruucan Laxmmi Bomb waxaa la daawan doonaa 9-ka November, qaab online ayaa lagu daawan doonaa, waxaana Aki la hogaaminayay Kiara Advani oo maalmahanba xayeysiinta ayay ku mashquulsan yihiin filimkooda. Salman Khan oo ku dhawaaqay inuusan guursan doonin cimrigiisa inta ka dhiman. Megastar Salman Khan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuusan weligiis dambe guursan doonin oo cimrigiisa doobnimo ku dhammaysan doono. Arrinkan ayaa la yaab leh, waayo qof walba ayaa iska ogaa Sallu wax guur ah rajo ka lahayn, balse sababta uusan u guursan doonin unbaa lala yaabanaa, isagana hal sabab ayuu sheegay. Sallu wuxuu yidhi: "Guurka waan ka daahay, waxaa loo baahnaa inaan xilli hore guursado. Maadaama aan ka raagay arooskii, waxaan go'aansaday inaan weligay dambe guursan oo sidaas cimrigay ku dhammaysto." Warkan oo ay qoreen Mavs ayaa la sheegay in arrinkan taageerayaasha qaar ka niyad jabeen. Salman Khan waxaa jirta mar laga shakiyey oo looga shakiyey inuu raganimadiisa dhammaystirneen, taasina sabab u tahay arooska uu ka raagay. Sidaa ahaataba, waxaa xan weligeed laga qori jiray jalaagan, arrinkaasna waxaa lagu beeniyey Karan gabdhaha badan ee uu xiriir kala sameeyey oo atriishooyin caan ay ka mid yihiin. Salman Khan wax badan ayaa lagula taliyey inuu guursado, hadeertan waa 55 jir, ku dhawaaqay inuusan guursan doonin, balse ma og in gabdho badan adduunka ku nool waqtigan ay jecel yihiin xitaa isagoo 55 jir ah. Dhanka shaqada wuxuu ku guda jiraa dubista filimkiisa Ready ee la daawan doono sanadka dambe. Ajay Devgan, Sanjay Dutt iyo Akshay Kumar ayay guusha raacday. 2009-kii oo haatan laga joogo 11 sano, waxaa tiyaatarada Bollywoodka hal mar laisla wada saaray laba filim oo waaweyn, kuwaasoo kala ah All the Best iyo Blue. All the Best waxaa hogaamiye ka ah Ajay Devgan, Sanjay Dutt, Bipasha Basu iyo Fardeen Khan, waana filim comedy ah, halka Blue ay hogaamiye ka ahayeen Akshay Kumar, Sanjay Dutt, Zayed Khan, Katrina Kaif iyo Lara Dutta. Filimkan All the Best ayaa box office-ka kasoo xareeyay 41 karoor, asigoona noqday average. Filimka Blue oo film action ahaa ayaa asna soo xareeyay 38 karoor, wuxuuna noqday flop, taasoo ka dhigan in Ajay iyo Sanjay Dutt box office-ka ku garaaceen Akshay Kumar iyo Katrina Kaif. Uma maleynaya inay Bollywoodka ku jiraan rag ka soo jiidasho badan Salman Khan iyo Akshay Kumar. Priyanka Chopra markii ay tilmaamtay quruxda superstaradan. Priyanka oo mararka qaar lagu naaneyso Global Icon, atoorihii shaashada la wadaaga uu nasiib leeyahay, ayaa hadda ka hor ka dhawaajisay inay ka heshay soo jiidashada jir dhisnaanta ay haystaan Salman Khan iyo Akshay Kumar. Sanadkii 2004 ayaa mar la qiimeeyey quruxda ay soo jiidashada atoorayaasha Bollywoodka, markaasoo Salman Khan iyo Akshay Kumar safka hore kasoo galeen, iyo weliba atooryaal kale oo caan ah misena liiskan kasoo muuqdeen. Isla sanadkaas ayay Priyanka Chopra oraahdan ka dhawaajisay. Priyanka ayaa wareysi bixisay, waxaa la weydiiyey in ay magacaawdo atooraha ugu soo jiidashada badan Bollywoodka fikir ahaanteeda. Waxay tiri: Ani ahaan uma malaynayo Bollywoodka inay ku jiraan rag ka soo jiidasho badan Salman Khan iyo Akshay Kumar. Atoryaal badan oo ay la xifaaltamayeen labadan ay magacaawday kuma aysan qancin oraahda Priyanka, maadaama ragga badan ay gacanta marisay, aan ku celiyay, rag badan ay cagta marisay xilligaas sida Hrithik Roshan, Shah Rukh Khan, John Abraham, Arjun Rampal oo dhankooda loolan adag kaga jireen. Priyanka fikirkeeda ayay ka hadashay, balse waxaa xaqiiq ah in Salman Khan liiska hogaaminaya, inta kalena ay magacaawdeen ay kusoo xigeen.